الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba, meel aad dunida ka joogtaan, waqti kastoo idin tahay, soo dhawaada walaal. Waa walaalkiin Ibraahim, waa barnaamijkeeni Nabad iyo Nolol. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkana fadlan inoo share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan qof walay soo gaadha kelmadeydani, walaal, barnaamijka inoo share gareeya. Aad iyo aad baan walaal idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Allah ha idin xafido, aniga hay xafido, Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Halkaasun baanu wixii wara aanu ummadda Soomaaliyeed kala socodsiinaynaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa barnaamijkeeni Nabad iyo Nolol, halkaasaanu idinkala hadlaynaa insha Allah. Wixii warara, wixii cusub walaal, haddaanu idiin sheegaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Barnaamijka inoo share gareeya fadlan. Ma maqlaysaan heesta? Cabdisalaam walaal, barnaamijkii baan ku guda jiraa. Haye walaal, barnaamijkii baan ku guda jiraa. Haye, haye.
Ilen doqon qiqamakadi, ilen doqon qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed joogtay doqoniga kaabe.
Be.
Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay.
Doqonayda kaabe.
Dadeeda haw u darban bay hurudaa, hawgeeda udihin bay dayadaa. Dadeeda haw u darban bay hurudaa, hawgeeda haw udihin bay dayadaa. Dawsiyo tubashay ka dooratay madadba adoqone adoqonayga kaabe. Dadeeda haw u darban bay hurudaa, hawgeeda haw udihin bay dayadaa. Dadeeda haw u darban bay hurudaa, hawgeeda haw udihin bay dayadaa. Dawsiyo tubashay ka dooratay madadba adoqone adoqonayga kaabe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. In sha Allah biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, horta marka hore meel kastoo joogtaan, wakhti kastoo ku sugan tihiin, waan idin salaamaya. Waa walaalkiin Ibraahim, waa barnaamijkeeni Nabad iyo Nolol. Dhammaantiin waan idin jecelahay. Sidaa igu soo ducaysaan, sidaa ila soo hadashaan, sidaa ii xidhiisaan, sidaa ii jeceshihiin, si in ka badan baa walaal idin jecelahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan halkaa kaga gudbo, caawa cadha ay haysaa wararka waan idiin dedejinayaa. Walaalayaal, waxaa dhacay golaha baarlamaanka maalinba meel baa laynaga soo gelaya. Golaha baarlamaanka ayaa ninka la yidhaahdo Jawaari mooshin ka keenay. Waan idiin sheegay, war hadduu Jawaari inoo joogana waa ahlan wasahlan. Haddii odayga weyn ay isku daaleen baarlamaanka oo uu horena u wadi waayey, dibna u wadi waayey, waa la eri karaa, xildhibaanaduna mooshin way ka keeni karaan. Okay, xildhibaanadii mooshinka waday tiradoodu way dhaaftay intii mooshin wax ka keeni lahayd. Waa saayid, yacni tiraday marayaan waa tiro madaxweyne lagu rido, waa tiro ra-iisul wasaare lagu ridi karo. 200 iyo something bay marayaan. Raggii ugu waaweynaa xildhibaanada ayaa hadlayay, hortiina ka hadlayey oo aad social mediaha ka daawanayseen. Okay, intaa waxaan kaga baxayaa, dad baa dabeedna shaqo ka dhigtay qarannimadii Soomaaliya iyo walaal soomaalinimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, aniga Khayre halkan gashan maayo, Jawaarina nici maayo. Labadu qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan waxa weeye odaygaasaabaan hore usii aqaanay, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa. Yaa gar daran maanta? Khayre muxuu wadaa? Bahalkii muxuu wadaa? Midda labaad, Jawaari. Inaan cadaalad ku hadlo Ilaahayna wuu igu og yahay, idinkuna waa igu taqaanaan. Dadka i bartay ee halkaa iga bartay social mediaha inaan cadaalad ku hadlo. Ninka la idhaha Jawaari wuu erge tegey, bal u fiirsada. Wuxuu u tegey madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Inankanaa iga wada mooshine, ha iga joojiyo." Madaxweynuhu waa madaxweyne daacada oo nadiifa. Wuxuu ku yidhi: "Jawaariyow, haddii inankani mooshin kaa wado, anaa u yeedhaya." Saddexdoodu way kulmeen, waa xalay, saddexdoodu way kulmeen. Dabeetana markay kulmeen, madaxweynuhu wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaad Xasan Cali Khayrow ka dambayso, odaygan iska daa, baarlamaankuna shaqadiisaasii wato." Isla markiiba automatically haddana odaygii u isbedelay. Waa oday dhaaranaya. Annaga hana odhan muuga Cabdi Ali, hana odhan beenaale, annaga hana odhan beenaale. Haddaad run sheegayso, dee tilefoonaad leedahay ka hadal, laakiin halkan waxba ha noogu soo qorin. Doqontoo midha halkaasaan ka tuuraya wallahi caawa. Marka waxaan idiin sheegayaa, markuu dhexdhexaadiyey, dhexdhexaadkii wuu ka baxay Jawaari. Wuxuu yidhi: 30 sannadood baan siyaasadda ku soo jiray, 40 sannadood madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, hebel baan la soo shaqeeyey, ma inan yaroo sanad siyaasadda soo galay ayaa aniga wax iga qaadi karaa? Okay, anigu kuma haysta buuri, laakiin iska celi xildhibaanadaada. Xildhibaanadana way ku muraara dilaaceen. Intii horuu soo hor fadhiyey, iminkuu hor fadhiyaa, muraara dilaac baa iyagana haystaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Kayse Jaamac Qaalib beenaale, wallahi halkaa kisaa ka ooyeysaan caawa, bukaan socodoo midhanow. Dabeedna ninka lagu idhaahdo Bushaare Khaliif Cali, walaal aad baan kuu salaamay. Ninka lagu idhaahdo halkaasay sheeka fadhidaa. Okay, ha fadhido. Waxaan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyed aan u sheegayaa, innaga ka shacab ahaan maxaa inoo ballana? Waxa inoo ballana, innagu ma niyad jabayno. Shaqo dowladnimona way noo socotaa, madaxweynaheennu wuu inoo shaqaynayaa, ciidamadeenna sharaftale way inoo shaqaynayaan, wasiiradeennu way inoo shaqaynayaan. Keliya oday kursi laga qaadayo yaynaan ku mashquulin. Wuxuu yidhi ninkii, innagoo kabiira ah yaynaan kabaan jabay ku karaamo seegine, way noo laxaha kore iyo kaalintii guray. Innagu gebigeennuba social media saasaa loo eegaya: ma laga keenay, ma laga keenay, ma la eriyey, ma soo noqday? Innagu Soomaaliyay ma waxaynu ku mashquullaa oday? Dee odaygu hadduu socon waayey, hore iyo dibba u socon waayey, Jawaari weli halkaa ceeb kamaan sheegin uu leeyahy. Xasan Cali Khayre Allahuma salli calaa Maxamed. Waa inaan kaa yara dhallinyarada ah ee sanadkeena la jooga ee sida Obama iyo madaxweyneyaasha caalamka inoogu khudbadeeya ee runta inoo sheegay, yidhi haddaad horumar doonaysana bal xaasidkow jab, haddaad horumar doonaysana buu yidhi. Waa erayga aan ka qoray. Waxaad la saaxiibtay buuhi saaxiib laydhaha Farmaajo, haddaad dibudhac iyo qabyaalad doonaysana 27-kii sannadood baad la saaxiibaysaa. Intaasaan ku qaatay ra'iisul wasaarahayga, shaqadiisaan ku qaatay. Wasiir Bayle oo uu shaqadiisa u daayey baan ku qaatay. Waxaan ku qaatay 4ta habeennimo ayuu saldhigga Heliwaa iyo ciidamada laamiga taagan iyo ciyaalka wax la yidhahdo Muqdisho wax laga ciyaaraa taraq, taraqa kuwa ciyaaraa ayuu la joogay habeen badh, halkaasuu lugaynayaa. Muxuu noo qabtay Jawaari sanadkan? Waxay noo qabteen iyaga waanu aragnaaye, Ilaahay baanu ka yaabaynahay. Waxay noo qabteen toos baanu aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna waanu sheegaynaa. Waxaan walaal idiin sheegayaa oo aan rabaa halkan inaan idinka sheego, ninbaa aad loo dhegaystaa, waxaa la ydhaha Cali Xaraare. Cali Xaraare ayaa la ydhaha, kaftanka siyaasaddu soo galaa, waa nin weyn oo la dhegaysto. Bal erayadii uu ku hadlay ayaan rabaa, idinma dhegaysiinayo, kulligiina waa dhegaysateen, laakiin qaabku u hadlay baan idiin sheegayaa. Horta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ihi anigu waxaan u bixiyey buuhi mooge. Waa Allah ha xafido, Ilaahay ha karaameeye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku yidhi Cali Xaraare waa mooge. Cali Xaraare ka hadhi maayo, ka hadhi maayo, dayn maayo. Waayo ma qabyaaladiistaanay Daahir Calasow maxaan ku haystay? Madaxdan qaran ku haystaan ku haystay. Haddaan Cali Xaraare markaa iska daayo, sow la odhan maayo kanaa malaa isku qabiil yihiin oo wuu iska daynayaa. Cali Xaraare waa dembiile. Haddaanu wallaahi ka toobadkeenin, aanu ka noqonin oo aanu dib uga noqonin, Ilaahay baa igoog, isaga laftiisa iyo taariikh nololeedkiisa ayaan halkaa kaga sheekaynaya. Anigu waan aqaanaa, Hargeysu ku dhashay, Hargeysaan ku dhashay, qabiil ahaan waa Warsangeli, anna Warsangeli baanay, aad baan u aqaanaa. Wallaahi runtaanu sheegayaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha horta wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi oil gas buu ku jiray, dalkuu iibin lahaa. Sababtuu Jawaari iminka mooshinka uga wado waxaa ka mida buu yidhi maadaamuu dalka iibin lahaa oo Jawaarina dalka difaacay. Wad war bal idinka annaga hanoo soo qorin beenaale. Marka ninka lagu dhaha Cali Xaraare arrimahaasuu galay, ha gale, wuu ku raftay, wuu ku raftay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Ilaahay baa igoog Cali Xaraarow adiga kaa daacadsan oo aniga iga daacadsan oo nabad iyo nolol cid walba ka daacadsan ayuu halkaa ugaga soo tufayaa. Waa tuug kuwa la jooga iyo kuwa Minnesota jooga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u sheegayaa iyo kuway xataa qabiil ahaan aniga igala soo jeeda, isaga kala soo jeeda Warsangeli, waxaan digniin u dirayaa Cali Xaraare haddaanu ka noqonin isaga iyo taariikhdiisa iyo ayeeyadii iyo awowgii halkaasaanu soo dhigaynaa. Annagu ummadda Soomaaliyeed run baan idiin sheegaya, waxaanu habeen iyo maalin wallaahi aan ilaaliya oon u soo jeedaa in madaxdaa qarankuna ii shaqayso, anna aan social mediaha ka ilaaliyo. Doqoni halkaa kuma qabqabsan karto madaxda qaranka. Maxaa bal Farmaajo iyo Khayre caydooda u soo galay Cali Xaraare? Anigu ma garan kara sababta, waan isweydiiyey. Caadi Khayruu caayey, allahuma salli, Farmaajo wuxuu ku sheegay mooge. Wuxuu ihi waa mooge, oo mooge maxaa la ydhaha? Wuxuu ihi dalka waxa ka dhacaya wuxuu ku odhanayaa madaxweynuhu ma ogi. Waa kelmadaha ay Mahad Salaadiya soo qaataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii lacag lagu soo shubtay ama Jawaare ha kugu soo shubay ama Mahad Salaad kugu soo shubay ama Cumar Cabdirashiid kugu soo shubay, aday kuu taallaa. Laakiin Caliyow, Caliyow, bad baad gashay, baddaana adaa ka bixi doona. Cayda madaxweynaha iyo cayda ra'iisul wasaaraha wallaahi baan ku dhaartee, xataa hadday xilka waayaan inaanan kaaga hadhin, Ilaahay baan ku dhaartay. Ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiiya videoga. Waxa weeye aniga oo Ibraahina, war maxaan Daahir Cali Somaali iska daayo, ummadda Soomaaliyeed shaydaan wiswisay maxaan u idhaahdaa? Dee markaa maka ila qabiilka abaan markaa daynayaa. Cali Xaraare waa tuug ku shaqaysta social mediahan, idaawada ku shaqaysta. Marba wuxuu u shaqeeyaa Waxay dadku jecel yihiin buu ka hadlaa. Waa munaafaq, waa akbar munaafaq. Waxay dadku jecel yihiin buu ka hadlaa si loo dhegaysto. Dabeetana iminka wuxuu is yidhi, malaa haddaad caydo dayn maayo walaal, dayn qof walaba hay soo qorin daa. Wallahi waan ku tuuraya qofka hay soo qoro, dayn maayo. Cali Xaraare dembi buu galay, dembi qaran buu galay. Allahuma salli cala. Waa laysku xidhaa caalamka. Madaxda qaranka adoo caayay aan u sababaynayn waa la ysmucaaridaa. Yurubtan ra-iisul wasaaraha Jarmalka waxbaa laga sheegi karaa, laakiin waa la sababeeyaa. Laakiin inaad nacnac la soo fadhiisato maaha, inaad nacnac la soo fadhiisato maaha. Sababee? Muxuu Mooge ku noqday? Muxuu Khayre tuug ku noqday? Khayre muxuu tuug ku noqday? Ma caddayn kartaa inuu Khayre tuug yaho dalkan iibinayo? Intaasaan walaal isaga kaga baxayaa. Waxaan idinku darayaa, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, meel kastoo Soomaaliyeed runtaanu sheegayaa. Waxaan walaal idiin sheegayaa, magaalada Hargeysa nin baa ka soo baxay, Guri Barwaaqaa la idhahdaa. Guri Barwaaqo ayuu isagu la baxay. Annagu waxaan u naqaanaa guri gubtay iyo guri habaar. Ninkaasi hable Ciidagalaa buu caayay. Marar badan baan idiin sheegay, qabiilka Ciidagale la yidhaahdo hablahoodu caayay, laakiin qaabku u caayey ayaan idinka sheekaynaya. Wuxuu u caayey, wuxuu ihi sayidkii waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, yacni qof qabri ku jira nin ka been abuurtay ka warran. Sayidkiibaa wuxuu yidhi, buu yidhi, naagaha Ciidagale way hunguri wen yihiin, sidanay ahaayeen. Waa kaa. Okay, wuu caddayn waayey. Niman qoraayaabaa u tegey, dadkii taariikhda diiwaanka sayidka waa la hayaa, waa loo tegey, caddee baa la yidhi, wuu caddayn waayey. Ujeeddada uu u jeedayna halkanaan idinka caddaynayaaye, qabaa'ilkan waa laysku diraa. Qabaa'il wuxuu isku dirayaa, maadaamuu sayidku Ogaadeen ka soo jeedo, wuxuu isku dirayaa Ogaadeen iyo Ciidagale, waana dad eheloo wada dhashay. Hargeysa ayaa laygala soo hadlayey, aad baan uga mahad celinaya dadka igala soo xidhiidhayay. Way shireen Ogaadeen iyo Ciidagale, way isog yihiin, way og yihiin inaanu sayidku hablaha Ciidagale caayin, taariikhdana uguma jirto. Dabeedna halkaasuu walaal haysoo qorin mar dambe Cali Xaraare iyo waxaa ka baxa. Cali Xaraare miyaan haystay weligay anoo ka hadlay meel? Cali Xaraare wuxuu galay, madaxweynaha wuxuu bixiyey Mooge, ra-iisul wasaarahana wuxuu yidhi waa nin tuugo oo Soma Oil Gas. Marka isagaa bad isku galay, isaga ayaa bad isku galay. Anigoo keliyana maahae, Duqbilow baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya Cabdisalaan Gentleman, waxaa ka hadlaya, saasaa loogu tumanayaa. Wixii geliyey ha ka saaraan Cali. Habeen walba ummadda Soomaaliyeed baa loo sheegay Cali inuu tuug yahay. Weliba anigu taariikhdiisa hoose ayaan hayaa, anaa ku dul istaagaya weliba. Marka hadduu ka noqdu apologies ka bixiyo, Cali ma haysano, waxba kuma haysano, lacag kuma lihin. Marka ninkaa la yidhaahdo Guri Balaayo, Guri Balaayo hablahaasuu caayay. Dhaqanka Soomaaliyeedna dee wax walba Soomaalidu way suran jirtay. Laba shay ayaa dembiya, laba shay baa dembiya: meytida oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhda Soomaaliya ku faanto. Maalin dhow walaalayaal wuxuu soo wadaa haddii guri dumay, guri dumay, guri barwaaqo maaha, guri dumay haddaanu iskaba dayn lahayn. Maalin dhow wuxuu soo wadaa Axmed Gurey oo ninkii Futuuxulxabash ahaa inuu yidhaahdo isna taariikh ka qoro. Wuxuu soo wadaa inuu Wiilwaal ka qoro. Wuxuu soo wadaa geesi Xaawataaka inuu ka qoro. Laguma daayo qofka haddii taariikhda Soomaaliyeed ee haddii taariikhda Soomaaliyeed la khaldayo. Ma aha in Ibraahim la qabsaday, ma aha in Cabdisalaam la qabsaday, ma aha in cid kale la qabsaday, laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdooda, kaasi waa oil yaa oila. Haddii taariikhda ummadda Soomaaliyeed la khaldayo, Ilaahay wuxuu xigmad noo siiyey oo awood noo siiyey annagoo halkaa idinla joognaa in aanan ka gaban, hadduu walaalkay yahay, hadduu adeerkay yahay, hadduu inadeerkay yahay, hadduu qabiilkayga yahay, nin walba oo Soomaalinimada iyo dowladnimada In yar u dhima, in yar meel kastuu joogo iyo magac kastuu sheegto. Fiqi baan dayn waaye, Mahad Salaad baan dayn waaye. Markaa muxuu Cali Xaraare muxuu noqonayaa? Ragga Cumar Cabdirashiid baan dayn waaye oo lacag haysta oo bilaayo iska dhiga oo yidhaahda inaan walboo hadlo anaa la socdaa. Marka in kuwaa dayn mayno. Marka ina guri gubtay, ina guri gubtay, ina guri barwaaqo maaha, ina guri gubtay, ceebtii ugu darreyd buu sameeyey. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ka dhegaysanaysaan videoga, please share gareeya. Wuxuu sameeyey meyti laga been abuurto. Soomaaliyeed, meytida oo laga been abuurto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuu dhintay, Allah yarxam araaximiin, wuu dhintay, waanu ka been abuurtay, buug buu ka qoray. Inaanan ka hadhin oo mar walba waan idinku soo celinaynaa, mar walba ummadda Soomaaliyeed waan idinku soo celinayaa, mar walba ina guri gubtay. Bal wuxuu ka sheekeeyey iyo been abuurka. War hablaha Ciidagale caydooda waaba sahaalo, been abuurka ka warran meytida, bal meytida laga been abuuranaya ka warran. Maalin dhow wuxuu soo wadaa ninkii Futuux Alxabash ee dhulkabay noo qabtay, Axmed Gurey, ayuu cay ka soo wadaa. Marka annagu ma waxaanu iska nay, Allah u naxariisto, Allah yarxam araaximiin dhammaantoodii, annagu ma waxaanu iska nay dad goobjoogayaaloo waanu dhegaysanaynaa? Maya, maya, ma dhegaysanayno, ma dhegaysanayno. Ummadda Soomaaliyeed ee na jecel ee na dhegaysata halkaasaanu uga sheegaynaa. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la guudhan jiray Ina Iley, Ina Iley ma daynayo. Caawa inan bayla soo hadlay. Habeen dhoweyd waxaan ka hadlay barnaamij baan ka hadlayay. Barnaamijka aan ka hadlayana wuxuu ahaa Ina Iley ayaa, bal u fiirsada halkayga, Ina Iley baa inan wuxuu ku xidhay reer buu ku xidhay, reer inan maahay, reer buu ku xidhay. Hebel baad like saartay oo anigay caayay like. Caawa waxa live iila soo hadlay inan ku nool carrigaa Maraykanka oo isna nin share gareeyo, share hooyadii u xidhan tahay. Bal idinku Soomaaliyay hadalkaa ila wadaaga. Maraykan buu ku nool yahay, muhiim maaha inaan magaciisa sheego. Hooyadii maanta waxay u xidhan tahay share garayn. Nin Ina Iley caayaya ayuu share gareeyey. Dabeetana inankaa reerkoodu waxay u xidhay, hooyadii waa hooyo, waxay u xidhan tahay share garayn. Ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga sheegayaa, xaggana waynu ka ciishaysannay, xaggana waynu ka ciishaysannay, laakiin goormaynu ciil baxaynaa? Waxaynu ciil baxaynaa markaynu isku duubnaano. Innagu yaanaynu isku qaqabsanin waxba. Cadowga koowaad ee inoogu daran iminka qolyahan Somaliland ee Muuse Saamiri iyo waxaan idiin sheegayaa tababar buu siiyaa. Bal idinku aad u dhegaysta Soomaaliyay sheekadan caawa. Tababar buu siiyaa. Tababarkuu siiyaa waxa weeye, wuxuu ku leeyahay dadka idinku kacsan maba taqaanaanba, waa la garaacaa, biyaa lagu ridaa, habeenkii baa la garaacaa, maalintii baa la garaacaa, dumarka naasaha la jiidaa. Rag tababaran baan idiin soo dirayaa, idinku ii soo dira rag aan idiin tababaro. Waa dadkan jeelogaadeen dadka ku garaaca. Dabeetana kuwan Somalilandee ilmo Muuse Shaani ayaaba niman u dirtay. Nimankaa maxaa la soo barayaa haddaba? Waxa lasoo shaqada lasoo barayaa waxa weeye dumar naasaha laga jiido iyo rag xiniyaha la jiido. Subxaana Allaahi waqaadir. War Soomaaliyi halkaasay hadhow bayna odhan doontaa cid baad wax ka sheegtay, maxaad waxaan uga hadashay? Maxaa haddaananu ooyin oonanu qaylin haddaa ummaddayda miyaanu sii daynaa? War waxaa la marayaa inuu ninkii Muuse Shaani u dirto ciidan Jigjigaa lagu soo tababarayaa. Qaabka loo tababarayaana waxa weeye malaa nidaam laysu garaaco oo la yidhaahdo in dumarka naasaha wax lagaga qabtaa oo malaa way ka xanuunsadaan, raggana xiniyaha la jiidaa, habeenkiina biyo qabo baa lagu ridaa. Tababaradaasaa socdaa. Halkaasaanu kale ka ognahay, waanu cambaaraynaynaa, Ilaahay ba igu og. War ummadda Soomaaliyeed ay meelaad joogtaanba qayliya. Isaga yaa afkaaga suubso, warood naga tag. Wax walba oo nacasi wuu kusoo doonanaya. War ummaddiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii baa la garaacaya, markaasuu afkaaga suubso. Suubso dee maxay tahay? Adigu kaaga suubso. Ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa meel walbay joogaan. Horta kow qodobkaan u sheegaya waxa weeye midnimo.
Qodobkaan u sheegaya horta waa midnimo, waa qodob. Ha, midnimaan walaal u sheegayaa. Dabeetana qodobka labaadaan u sheegaya waxa weeye, yaan idinka Soomaaliyay qabiil ahaan layskugu kiindirin. Habeen walba waan idinku celiyaa, habeen walba waxaan idinku celiyaa, Ilaahay baa igu og, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan jecelahay. War kuwan Warsangeli, kuwan Warsangeli iyo Dhulbahantee, Isaaq ha nabcaysanina, laakiin nidaamka Hargeysa ka jira naca. Kuwan reer Booramow, nidaamka Hargeysa ka jira naca, laakiin qabiil la idhaha Isaaq ha nicina. Meel walbay joogaan idinku walaalooba. Taasaan ummadda Soomaaliyeed horta ku boorinayaa, waa qodob. Qodobka labaad, ma jiro ummad Soomaaliyeed oo isnacabi. Hargeysa qofku intuu ka tago buu Beledweyne kasoo adeeganayaa. Meel lagu cunsuradeynayo iyo meel laysku nacayaa ma jirto. Kuwa taga meesha la Garoowe baasboorada ka doontaa, guryaha Garoowe, hoteeladu markay buuxsamaan bay guryaha seexdaan, waa lagu soo dhoweeyaa. Kuwa Garoowe ka yimaada Hargeysaa lagu soo dhoweeyaa. Dhammaantiin walaalaad tihiin, laakiin mid baa jirta, cadow baa walaal isku keen diraya. Meel walbaa joogtaan, fariintayda cid walba gaadhsiiya. Cadow baa isku keen diraya, noocyo badan buu leeyahy. Bal iminka ninkii lagu odhan jiray Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda inoo ahaa, waa la magacaabay, shaqadiisiiba gudan waaye, waa laga qaaday shaqadiisii. Dabeetana markii laga qaaday shaqadiisii ayuu iminka wuxuu soo bilaabay, dad baa waa qabiilka Isaaq la yidhaahdo ayaa lagu xasuuqay Muqdisho oo jasiiraa lagu laayay oo jasiiraa lagu laayay oo allahuma salli calaa Maxamed, waxbuu ka sheekeeyey. Muxuu kicinayaa? Okay, jasiire iska dhaaf iyo 47 qof, Yuusuf Garaadow, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa la xasuuqay. Majeerteenkii la xasuuqayay ka warran, Ogaadeenkii la xasuuqay ka warran, Xawaadlii la xasuuqay ka warran, Habar Gidirtii la xasuuqay ka warran. Nidaam buu ahaa, haddaad ka hor timaadana wuu ku dilayey. Dhammaatay. Iminka ma Muuse Biixi baad la heshiinaysaa? Waxaanaad soo kicinaysaa muxuu yahay? Isaga kelmaddiisa waxaa dul istaagaya oo caawa in badan ka hadli doona Cabdisalaan Gentleman. Waxaan walaal idiin sheegayaa, meel kasta iyo cid kasta oo dulmida ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadana waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay, waa nagu raagteen, ummadda Soomaaliyeedna dhagahay taagaysaa. Anigu waan idin ogahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed idinma oga. Anigu waan idin ogahay oo shaqadiinnii Jawaari baa iminka haysta, maruu erge tago iyo maruu idiin soo ooyo. Marka idinku shaqadiinna guta, haddaa ka qaadaysaanna ka qaada, haddaa u daynaysaanna u daaya, laakiin shaqa ahaan ha la wato oo dowladdu ha shaqayso oo yaa marka halkaasay iga soo caayayaan. Waa ilmo Muusashaani, way gubanayaan. Tababarbay u direen. Waar iminkaan idinku celinayaa, tababarba loo diray Jijiga meesha la ydhaahdo, habka ragga loo dilo iyo habka maba taqaanaan buui inayli anaa idin baraya. Waa ninkii caanka ku ahaa Jeelogaadeen iyo markaa kooras buu diray. Qoladaa kooraska ka imanaysaa ladan waan tuurayaa walaale. Qoladaa kooraska ka imanaysaa waxay wax u soo tababaranayaan waa dad Soomaaliyeed oo la garaacayo. Horta kow, Soomaaliyey, maxaaba aniga qof halkaa iga soo caayaya? Maxaabaan ku hadlayaa? Aynu isfahanno haddaa caqli leedihiin. Wallaahi waxaan u hadlayaa meel kasta oo Soomaaliyi joogto waan ka hadlaa, xadna malihi. Hadday Gaarisa dhibaata ka dhacda waan ka hadlayaa, Jigjiga waan ka hadlayaa, Xamar waan ka hadlayaa, Hargeysana waan ka hadlayaa, Boosaasona waan ka hadlayaa. Boosaaso doon baa ku gubatay, bali dhegaysta, doon baa gubatay. Maalintii hore waxaynu ogeyn horta ummadda reer Boosaaso, ummadda reer Boosaaso halkan waan ka salaamayaa, shacab xalaala. Walaal waan tuurayaaye ay soo hormarteen, shacab xalaala oo nadiifa weeye. Waa tii dooni ka soo caariday, waa kuwii ciid iyo dhagax meel ku shubtay ee doontii badbaadiyey. Doon kalaa gubatay. Bal Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas dekedan isagaa iibiyey, isagaa yidhi horumar baa laynoo wadaa, isagaa yidhi DP World iyo hay-ad iyo shirkad baa imanaysa. Waa loo tegey.
Markii doontu ay shuf beelaysay baa loo tegey. Umuu joojinin, umuu joojinin. Bal ummadda Soomaaliyeed hadhow qaar baana soo odhanaya, maxaad Gaas ku haysatay? War annaga Gaas ma lacag baan ku leeyahay? Ma lacag buu igu leeyay? Ima yaqaano, ma aqaano. Laakiin dantan Soomaaliyeed, doonyahan, dadkan, shicibkan waxaan gubanaya waa aniga wax aan leeyahay, mana daynaya taa inaan ka hadlo, waayo haddaan ka aamuso nusqaan bay igu tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa doontii gubati. Doontii way gubatay. Ninkii lagu odhan jiray carabkiina wuxuu yidhi shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Carabkii Boosaaso joogay. Bal kaaga sii daranta, carabku wuxuu inoo soo saaray, wuxuu yidhi cashuurtaba dekedda Boosaaso walaal waa lagu noolaa, dad masaakiina, agoomo, balaaya ayaa wax ka guran jirtay, dad dawaalwaalan, dadka yaqaana reer Boosaasoodkaa, ruqyawaal baa lacag ka qaadan jirtay. Wallaahi usbuuclaa ilaahay baygu waa islaam waalan oo Boosaaso ku nool, ruqyawaal la ydhaahdo. Meeshii noocaa ahayd ayuu yidhi nin carabi, lacagta cashuurta ah telefoon iigu soo shuba. Dadkan igaga dambeeyey dalkii baa yaqaanee, telefoon laysugu soo shubo ayuu yidhi, igu soo shuba. Okay, dekedaa wuu afjaray. Dadkii masaakiinta ahaa, islaamihii waalwaalaa, agoomihii, balaayad waa laga jaray. Hadday waayahee dekedii dhibaata ku dhacdo, sow inuu u gurmado maaha? Sow inuu carabku dee debdemisyo iyo alaab iyo maraakiibtoodii iyo taagagoodii way taagan yihiin, laakiin danka male. Dhowr iyo toban milyan baa doontaa ku gubtay. Yay ka gubteen? Ma reer Boosaasay ka gubteen? Maya. Anaa haddaba idiin sheegaya, reer Shaqsaxaa baa wax ku lahaa, Habar Gidir baa wax ku lahayd oo gobollada dhaxaa, reer Cadaadaa wax ku lahaa. Doontaa gubatay, Ilaahay baan idinku dhaariy, bal inaanu qabiil waxba ahayn, waa laysku soo rartay doonta. Marka walaal waan tuuray ladantii, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan helay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu xad ma lihi, Cabdisalaamna xad male, Boodharina xad male, nabad iyo nolol baanunay, halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Haddii ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo joogtaanba, cadowgiinu waa qabyaalad, laakiin yaan qabyaalad ahaan la isugu kiindirin. Maanta halkaa waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Jawaari runta u sheegay, Jawaari runta u sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo dee inay qabsadaan ummaddan reer Koonfur Galbeed, ma inay wax walba ka aamusaanba? Way kaceen. Marka waxba yaan lagu marmarsooni wax kale. Haddii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, hadduu Jawaari joogo dee ha joogo, ahlan wasahlan, laakiin haddaanu joogin oo uu tago, dee calankii Soomaaliya buluugga ahaa ee daba surnaa muu dumin. Idinku Soomaaliya iimaansada. Midda labaad, ha isku mashquulinina nin la tuuro iyo nin la keena iyo ha isku mashquulina. Qarannimaa inoo balana, wadaniyad baa inoo balana. Intaasaan idinka codsanayaa. Odaygani wuu soo jiray, wuu soo jiray, wuu soo jiray, wuu daalay, wuu daalay, waanuu isku dhex yaacay. Waa ninka aan shir jaraa'id kala goynayn habeen iyo maalinba. Mar wuxuu ku leeyahy anaa u hoggaansamaya, mar erguu tegayaayo madaxweynuhu erga tegayaa, mar wuu ka soo noqonayaa. Mar hadduu tuta toosan qabsado, dee maxaanu nacabahay? Anoo Ibraahina iyo cid kastoo wadaniyad ka hadasha iyo Duqbilow maanta hadlay, midna ma nabca, qofna ma nabca. Ma Duqbilow bay is yaqaanaan, ma Ibraahim bay is yaqaanaan, laakiin mid baa muhiima. Waxaa muhiima in uu wadaniyadda qabsado, iska daayo awood sheegashada, iska daayo shaqada qaran ee miiska hoostiisa uu dhigayo. Shan hindisa sharciyadeed buu miiska hoostiisa dhigay. Ma isagaa iskale baarlamaanka? Ma isagaa iskale baarlamaanka? Marka intaasaan walaal idiin sheegaya, odaygana la fahan waa la ogaaday. Haddii la ridana ahlan wasahlan, haddaan la ridina shaqada toos ummadda Soomaaliyeed ha ugu qabto. Ummadda Soomaaliyeed shaqada toos ha ugu qabto. Intaasun baan idin leeyahay. Wixii aan ka tegey waxaa dhammaystiri doona oo idiin soo geli doona walaalkii Cabdisalaam Gentleman. Boodharina halkaasuu idinka salaamayo, waad arkayseen. Insha Alla guul iyo gobonimo, khayr baa inoo ballana, jannada inoo ballana.
Wixii cid wax iga sheeganaysaa, waxaan idin leeyahay waraynu saamaxna Soomaaliya. Qof kasta oo wax iga sheeganaya waxaan leeyahay cafi iyo musaamax if iyo aakhiraba. Qof kasta oo aniga isoo caaya oo isoo maagana waxaan leeyahay waad mahadsantahay, Allaha kusoo hanuuniya, tubta toosan Soomaalinimada qaado. Wax kale oo aynu isku haynaa ma jirte. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.